شايف بعيونه، لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة، شوفوا كيف تجاوز همه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga igu ah dhammaantiin meelboo dunida aad ka kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay arrimaha qoyska, arrimaha qoyska oo maanta aan kusoo qaadan doono, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, burburka qoyska maxaa sababi karo. Burburka qoyska waxaa sababi karo qayb ka mid ah ayaa rabaa in aan maantay ka hadlo. Barnaamijkeena wuxuu noo noqon doonaa isbuuciiba hal mar ayuu noo noqon doonaa, isbuucle ayuu noo noqon doonaa haddii Allah subxaana watacaala noo qadaro. Wuxuu ka mid noqon doonaa barnaamijyada isbuuclaha noo ahaan doona, insha Allah biidnillah. Marka waxyaabo badan ayaa ka sababi karo, laakiin qayb ka mid ah, hal shay ka mid ah ayaan rabaa maantay insha Allahu inaan ka hadalno. Waxyaabaha keeni karo oo sababi karo in faamiliga uu burburo waxaa ka mid ah oo as-aaska faamiliga uu marka horeba uu ka liicliicayo, uuna ka dhutinayo gurigaas ama faamiligaas uu ka dhutinayo, uu faamiligaas uu noqdo family jiran. Family jiran markaan dhahayo, Amerikaanka waxay yidhaahdaan unhealthy relationship, waa xiriir aan caafimaad lahayn. Faamiliga marka xiriirkiisa hadduusan caafimaad uusan lahayn, waxaa imaanayo dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinka badan oo imaanayo marka hore waxay tahay, waa maxay marka hore xiriirkaas sideebaase maaragtay looga soo maaragtay looga feejignaan karaa? Marka ugu horeysa guurka dhacayo waa in maaragtay gabadha iyo wiilkaba ay ogaadaan wiilkan meeshu erarka ka leeyahay, dhibaatada uu ka leeyahay ama cilladuu ka leeyahay, gabadhana meeshay cilada ka leedahay. Wiilka iyo gabadha ma ahaan karaan wiil iyo gabar, gabadhuna ma ahaan karto 100% ruux bini aadana oo maaragtay oo aan qaldamaynin ma jirto. 100% ruux nadiifa ma jirto. 100% ruux dabeecadiisa kaala arag ah ma jirto. 100% ruux ruuxa kale wuxuu jecel yaha u qabanayo ma jirto. Laakiin waxaa jirto waxyaabo laysugu dul qaadan karo iyo waxyaabo aan laysugu dul qaadan karin. Now marka gabadha ama wiilka markuu gabadha la sheekeysanayo, gabadha ee wiilka la sheekeysanayso, waa maxay waxyaabaha marka hore ay iska fiirinayso ama uu iska fiirinayo, waxyaabaha ama iska fiirinayso ama uu iska fiirinayo oo hadhowdii gurigii hadduu burburi waayana ay noqoto guri caafimaad aan lahayn, unhealthy relationship? Unhealthy relationshipkaas oo aad ka ilaalinaysid guriga aad dhisi doontid. Okay, marka ugu horeyso waa in qoftan dabeecaddeeda aada ogaataa, qoftan meeshay laakiin ay ka xun tahay aad ogaataa in aad ugu dul qaadan kartid. Waayo qof walbaba iinay leedahay, qof walbaba iin ayay meel ku leedahay, qof walbaba iinay leedahay. Ma jirto ruuxaan iin lahayn. Ma jirto ruux ku dhahayo aniga 100% nadiifaan ahay, iin ma lihi, 100% dhibaato ma lihi, 100% quruxdayda waa kumbuleetaa, 100% dabeecadayda waa kumbuleetaa. Ma jirto. Waa in dabeecadaada percentage uu lahaadaa, quruxdaada waa inay percentage ee lahaataa, wax walba waa inaad percentage aa lahaataa. Laakiin waxaa jirto, aniga markaan wiilka wada sheekeysanayno waa inaan baaraa, waa inaan ogaadaa dabeecadiisa, meeshuu ka xun yahay waa inaan baaraa, waa inaan su'aalo isweydiinaa. Aniga iyo asiga markaan xiriir aan samaynayno, xiriirkeena yuu noqonin xiriir ah "Xabiibi, xayaati, I miss you." I know waa isjeceshihiin, waa isku xiisan tihiin, laakiin that's not true.
Taas ma aha waxa runta. Xaqiiqadu waxay tahay in gabadhii wiilka markay wada sheekeysanayaan ay marka hore ay isi su'aalaan su'aalo, su'aalahaasoo ka mid ah: "Dabeecaddaada iiga waran." Qofta bini aadamka waxaa laga yaabaa marka qaarkood dabeecaddeeda inay ka been sheegto, ma jeedaa? Laakiin su'aalayaasha soo socdoo kale intaad weydiinaysid ayaa qofta waxaa laga yaabaa inay soo tufto. Qofta waxaa laga yaabaa inaad ku kahtantootay oo maaragtay waxaa jirto, maxaa la dhahay, dabeecad action la yiraahdo. Action movie ayaad dhigaysaa, waa action. Dabeecaddaadi waxay noqotaa action. Jeceelka intaan la aqal gelin waa action, waa wax maaragta la matalayo irsnaajo. Jeceelkaas, jeceelka truega wuxuu imaanaa marka guri aad gashaan ayaa jeceelka runta imaanaya. Okay, waaba qaldoontaba, gurigii isla tagteen. Markaad guriga isla tagtaan, waa in qofba qofta kale ay kontarosho dabeecaddeeda. Already, maxaa la dhahay, middo caloolgasha ma ahayd Soomaalida waxay dhehaysa, ama lug lug maxaa kuu simbiriraxate, I don't know, whatever it is. Ja already dhiiqadii lugtaad kula jirta, soo maha? Qofta waxaad baaraysaa dabeecaddeeda still. Intaad isku cusub tihiin, still dabeecadda baara si reerkaas uu u noqdo reer caafimaad leh. Waayo waxaad u baaraysaa dabeecadda adigoo marka hore si fiican u baarina gabadha structurekeedii, ha maaragtay, dhismeedka jirkeedii iyo aad jeclaysatay. Adiga gabar markaad tahayna, ninka ragga ahaay bodygiisii iyo wejigiisii iyo structurekiisii unbaad jeclaysatay, laakiin you never know his inner. Innerkiisa ma aad ogsoonaan kartid, gabadhuna innerkeeda ma aad ogsoonaan kartid unless aadan meel wada seexanina. Markaad meel wada seexataan, kasoo toostaan, bakeeri shaaha wada cabtaan, kiin qofta kala xanuunsato, markaas ayaad is ogaan doontaan oo aad isbaran doontaan oo aad markaas is ogaan doontaan. Waxyaabaha marka keeni kara waxay tahay in maaragtay dabeecaddii haddaa xitaa dabeecad isku dabeecad la noqonin, in maarkino arrin meel laysla saara waayo oo wiilkii iyo gabadhii inay fadhiistaan, yidhaahdaan: "Meeshaasa adig ka xun tahay, ana meeshaasaan ka xumahay. Adig meeshaasaa ka xun tahay, waan kuugu qaadan karaa. Ana meeshaasaan ka xumahay, waan ku waa haddaad igu qaadi kartid. Adi meeshaasaa ka xun tahay, ana meeshaasaan ka xumahay." Waa in qofba qofta kale meesha ay ka xun tahay ay fix garaysaa, ay hagaajisataa, iskuna dul qaadanaa si reerkeeni uu u noqdo reer caafimaad leh, reer caafimaad leh. Tan kale, dabeecadda xuntaa, waxaan ogahay ruuxa bini aadanko kula nool hadduu yahay ruux wanaagsan, adigana aad tahay smart aad tahay, dabeecadda xuntaa inaad kontarooli kartid. I know qof iga dabeecad xun ma jirto, laakiin waxa aan ku socdaa waxay tahay inaan aniga dabeecaddayda aan kontaroolo. Waxa iga dabeecad xun ma jirto markaan idin leeyahay, waxaa laga yaabaa maanta o dhan waxaad doontid inaa igu samaysid oo aan iska kaa qoslo, waxaad doontid igu weexaysid, iska kaa qoslo, laakiin maalintaan xanaaqo, I will never come back to you, ever, ever. Taas waa dabeecad xun, soo maahan? Haddaan soo noqdo xitaa, ma laga yaaba caloosheeda sidii hore inay ku tahay? No, never in my life. Ma iga sugaysid inaan mar kaa kalsooni baxo oo mar labaad aad kalsooni iigu timaatid, absolutely. So marka dabeecaddayda meeshaasaan ka xumahay, mujeedaa? Dabeecaddaydi dulqaadkayga ayaa badan, laakiin maalintii aan xanaaqo oo wax i annoy garaynayo aan arko, markaas waay marka. Laakiin maxaan isticmaalaa? Maxay tahay? Aqligaygaan isticmaalaa. Aqligayga haddaanan isticmaalin, maxaa imaanayo? Dhibaatooyin badan ayaa igu imaanayo oo igu dhacayo aniga oo i qabsanayo. Waxaa laga yaaba waxyaabo badanoo qeyrkayga ah inuu iseego, waxyaabo badanoo shar ii ah inay isoo daaqilaan. Laakiin markaad caqli ahaan iyo deganaan aad isticmaalaysid, Dabeecadaada xunta waad control kartaa. No, marka waxyaabaha cause garaynayo burburka qoyska waxaa ka mid ah dabeecadihii oo aan laysla meel dhigaynin. Insha Allah biid Allah, haddaad tahay reer cusub, haddaad tahay family waa oo maaragtay unhealthy relationship aad ku jirtina, waa in adigii xaajigaaga ama adiga iyo xaaskaaga, gabadha aad qabtid, gabadha kuu dhexdo, wiilka kuu dhexo, waa inaad meel wada fadhiisataan oo aad ka wada hadashaan si gurigiina uu ahaado guri caafimaad leh, owlaadiinana ee u noqoto owlaad qurux badan. Owlaaddu ma qurux badnaanayso haddii hooyadii aabbaha aysan isku qalbi furneen. Waa walaashiin Bariiro Barwaaqo idin dhahaysaa inta dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة، شوفوا كيف تجاوز همه.